Masaalka shanaad wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqaynaa shaqaan galna duhur lagana soo baxo habeen barhki. Marka duhur iyo casarna waan israacinaa, maqrib iyo cishana sidoo kale waan israacinaa. Shaqada darteed ayaan sidaas u samaynaa. Marka arrinkaas maxay diinta ka qabtaa? Ma bannaana. Qofku salaadaha markuu israacinayo laba nooc bay ku timaadaa salaad la israaciyo markii xajka laga soo reebo. In dadku safar yihiin oo duhur iyo casarna la israacin karo, maqrib iyo cishana la israacin karo. Dadkani dee su-aasha sida aan ka fahmayo dad safar ah ma aha. Sababta marka labada la israacin karo waa wixii duruuf marmar timaada. Sidka Ibni Cabaas, xadiidka Ibni Cabaas uu nabigu alay salaam yiri markii la weydiiyey nabigu muxuu isu raaciyey, araada an laa yuxarija ummata. Taasna nabigu mar kaloo culays iyo dhib kasta jira ma samayn jirin, iyadoo xaalado adag lagu jiro oo xaalado dagaal lagu jiro oo Madiine inta lasoo weeraray dhufaysyada lagu jiro buu salaadaha wakhtigooda ku tukan jiray, iyadoo qabow jiro oo baraf dhacayo buu ku tukan jiray nabigu alai slat salaam salaadaha wakhtigooda. Intaa waxaan ku darman karaa hadday salaadu jamaaco tahay, salaadahoo dhan qof kasta meehe, salaaddu hadday jamaaco tahay, jamaacadii tegitaankeediina in lagu soo noqdo masaajidkii wax adkaynaya uu jiro, sida barafyada iyo roobabka iyo waxaa lamidka ah, waa la jamcin karaa iyadoo wakhtiga iyo jamaacada la isbarbar dhigayo. Laakiin markii la yidhahdaa qofka fardiga ee keli kelida ah, safarka iyo duruufo marmara loo jamcin karaa. Intaa waxaan ahayn jamca joogto ahoo usbuucii 5 maalmood la shaqaynayo ama 6 maalmood dhici karta qaarkood in la shaqeeyo oo salaadihii la isku wada darayo ma banaana, safarna aan lahayn. Wabillahi towfiiq.